أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Adbaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiye, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri waalidiinta iyo walaalaha geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabrigooda inuu Ilaahay waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu siiyo. Waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayan Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Inteena caafimaadka haysatana caqliga uga faa'iidaysan lehen, ugu shaqaysan lahayn camal addunya walaakhira Ilaahay hana wada siiyo. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha channelkayga ku cusub ee subscribe-ka ii saaray, aada idin soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay, waqti walba i garab taagan, aada u mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaan idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Musiibooyinka iyo dhibaatada dhaceysa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhinac naga mariyo. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, saaro saad uga qayb qaadatid safarkan aadka u dheer. Sahay kugu filan ayaad u baahan tahay iyo sabar. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa insha Allah muuqaal yaroo gaaban inaan caawa aan kasoo duubo Rayaan. Ma rabin Rayaan inaan kusoo noqdo, already si fiican aan ula hadlay muuqaaladaydii horo. Dad waxaa jira marka muuqaalada aan daawanaynin oo isla markii yacni kusoo buufaayo. Buuf mataqaan, dooradaa wax buufta soomaan kusoo buufaayo, waxay kugu buufayiin maba soo daawaninba muuqaaladii. Yacni waxaa la yidhaahaa Soomaalida kuma maahan, maaragtay, waxay ahayd duckayeer iyo dabaal, ma ahayd duckayeer iyo dabaalka daankaa la dumiyaa, waxsaas camal aa jiri soo maynaa. Dad badan oo marka duckayeer ah oo wixiiba aan fahmaynin oo gabadhaaneet inaan aniga mucaaridaayo oo aan kasoo horjeedo, no, kama soo horjeedi. Qaar kale waxay iila qaadeenay aadeen qabiil, maaragtay, Abgaalka ahaan ma u riixaysaa gabadhan inay Abgaal tahay. Daraadaan ogaaday, shalay ma ahayd, daraad maalintii Talaadadii ma ahayd mase Isniintii, adi isbuucan dhexdiisii markuu dhibkaan dhacay, maalintii dilkeeda aan arkoon ka qaracmoon naxay, aan maaragtay dadkii soo igaarsiiyey iyo aniga iyo waraa isla dhaafsanay. Kadib ay i warsadeen, maaragtay, Naciimo qabiilkeed anaa la i warsanaa, yani dadaa i warsanaayo oo markaas asxaabtii aan isku baranay baraha bulshada eh, Naciimo Rayaan yay ka tahay Soomaali? Weligay ma ogyaan dha waaba kasoo hadli jirtee, waa ligu soo celiyey. Waxaa la dhahay waaba kasoo hadli jirtay ilaa 2021-kii iyo aad kasoo hadli jirtod, muuqaalo kasoo samayn jirtay, intaas dhan ma garanaynin. Wallaahi yaan dhahay, Ilaahayaa ila og inaanan ogeyn Rayaan qabiilkeeda. Dadku waxay u maleeyaan qof kasta oo muuqaalkiisa aan soo qaatay aan ka hadlaayo inaan qabiil ahaan uga hadlaayo. No, aniga qof wasad ayaan ahay, dhexdhexaad, dadka ummadda waan u dhexeeyaa. Sidaas daraaddeed cid aan si gaar ahaaneed maaragta aan ula jirana ma jirto, cid aan si gaar ahaaneed uga soo horjeedana ma jirto. Mana ihi qof maaragta kabadbadiskana taqaano oo qofkaan si ziyaade kabadbadin si gooni ana qof maaragtay, yacni si ziyaado ahoon geedkoo kalento. Tusaale ahaan, yacni dhirta dadka maaragtay beeraleyda way yaqaaniin, haddii laga badiyo biyaha wuu dharaa, yani wuu qalalaa, yani haddii biyo la'aan ay ku dhacdana wuu qalalaa. Dadka bini aadamkana nuucaasoo kaleenta mana laga badbadiyo mana laga nisqaamiyo. Waxay xaq u leeyihiin, maadaama Ilaahay uuna yidhi ummatan mutawasita, yacni ummad waxaa tihiin dhexdhexaad ah. Dhexdhexaad markii la yidhahdana micnaheed maxay tahay? Yacni qofka dhexdhexaadkii cadliyaa looga baahan yahay inuu cadaaladda maaragtay dadka uu ugu dhexeeyo. Aniga marka cadaalad ayaan ahay, dadka waa u dhexeeyaa, qofkaasna lama jiro, qofkaana lama jiro. Wixii meesha yaalla ayaan analyse gareeyaa. Qofka dhibka ku dhacay ee markaas madluumka ah mar walba waa yani waxaan idhahaa qofkan waa laga gardaran yahay, madluum waaye, victim waaye. Kii dulmilahana anuun ka leexanayno amaa saas la yidhi. Weligay afka oo hadalka lagu dhex wareejiyo ma jecli. Hadalka aniga aan rabo inaan idhaahdo horaan qofka wejiga aan ka saaraa, dhac, xaq waaye, run waaye, wuu ka xanaaqaa qofka, uu ka xanuunsanaa, laakiin danay u tahay oo adduunyada intuu joogo in runta loo sheego. Yacni adduunka waxaan ugu jeclahay qofka runta ii sheega aniga oo yidhaaho Naciimo sidaan iyo sidaan, wejiga yacni iga saaro. Laakiin hadalka afka lagu dhex wareejiyo oo iyadii qofkii wixiina uu rabo inuu dhaho, ma ihi aniga saas. Marka sidaas daraaddeed dadkan soo galaya baraha bulshada ee aan kasoo hadlaayo qabaa'ilkooda iyo cidday yihiin ma aqaani.
Kulligood miyaa? May, dad badan oon garanayo way jiraan oo maaragtay iyaga afkooda ay ku sheegteen. Gabadhii hadda ka hor oo Sucdi isagaa isdagaali jiroo kale, Sucdi aadan ula gubtay, ma garanaynin, laakiin afkoodan waxaan ka dhex maqlayay naagta Habar Gidirta, naagta kan eh, naagta saan eh, naagta yacni dhibaatadii iyo wixii ay ku samaysay iyo siday ugu dhegan tahay markaan arkay, saasaa muuqaalka aan uga soo sameeyey aniga oo maaragtay aan uga hadlayay. Ayagaa afkooda ku sheegayeen Habar Gidir. Dad kaleentoon hadda le ogaaday oo weligay ogeen, Faadumo Buraanbur oo kala ka mid oo weligay ma ogeen, 5ta sano 6da sano ay baraha bulshada joogto, daraadaa ogaaday inay maaragtay qabiilkeeda iyadana marka iyada ay ka sheekeynaysay iyo dadkii kaleento markaas ay isdagaaleenoo ku mucaaridayay. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, qof kastoo barahan bulshada aniga aan soo qaato muuqaalkiisa aan ka hadlaayo, mush inaan qabiilkiisa garanayo ma aqaani. Waxaan uga hadlooyaa waxaas markaas yacni qofkan uu soo dhigay, ama wax wanaagsan oo aan taageero wa, ama wax markaas maaragtay oon dad kaleento. Xataa maalin dhaweed gabar saaxiibteyda oo maaragtay walaasheyda igu qaali ahoon dadkan barahan bulshada aan isku baranay ayaan la wadaagay arrintan, oo waxaan idhi qof kastoo aan ka soo hadlo waxaa liila soo wadaagayaan dhahay oo liweydiina qabiilkiisa yaa waaye, dad kaleentoo raadinaya qabiilka isoo warsanaa inay qofkaan aniga aan garanayo camal markii aan ka hadlayo qabiilka oo Nicimay masaasay ku yiraaheen. Kasaa ir hadda waqtigan xaadirka, yani gabadha kale oo aan la sheekeysanayo waxaan ku leeyahay hadda waqtigan xaadirka waxaa lii warsanayaan dhahay maaragtay Rayaan Bajaaja lii warsanayo, mana ogibo. Gabadha iyada aheedaa markaas igu tiri iyadoo la wareysanayaan hadda ka hor anigaba aan maqlay oo dhehayso maaragtay Waceeslaa ah. Sidaasaan ku ogaaday waa isbuucan gudihiisa, ama waa Isniintii ama waa Talaadadii, labadaas midkood. Maantana waa Khamiis. Marka walaalayaal, walaashayda maaragtay oo horta aan saas u wada sheekaysano ila wadaagtay inay gabadhan gabar Waceesle ay tahay, yacni aadan u salaama dadkan baraha bulshada aan isku baranin aadka isku jecelnahay waaye. Qaaraa marka waxay iisoo qoreen gabadhan Abgaal ahaana aa ku riixaysaa, qabiila maaragta aa ku taargetgaraysanaysaa, maxaa xuno aan Rayaan Bajaaj iri. Rayaan Bajaaj qof iyada jecel siduu ula hadli lahaa ayaan ula hadlay. Yacni qofka marka aan la hadlaayo si walaaltinima ula hadlaa. Hadday dadka iga yaryaro aad iiga yaro aan dhali kara ay yihiinna, waxaan idhaahaa sidii caruurteyda aan ula hadli lahaa ayaan ula hadlaa. Laakiin naago waaweyn oo aanan dhali karin mararka qaarkeedna xoogaa iska jecel inaan aniga aan waalid aan u noqdo way jiraan. Sidaas daraaddeed qof kastoo marka baraha bulshada aniga aan ka soo hadlo, walaalayaal, qabiilkooda ma garanayo. Soomaali qofkaa ma yahay, hadduu qaldan yahay wixii ku qaldan yahay inaan u sheego, hadduu saxan yahay wixii uu ku saxan yahay inaan u sheego. Falcelin ayaan halkan u fadhiyaa. Wax kaleento cid kaleento aan gooni u taarget garaysanayo, Abgaal maxay maanta aan ka taarget garaysanayo aan ka rabi karaa? Yacni Xasan Shiiqa aniga dowlad, yacni madaxweynihii waddanka waa soo maahan, haa, waa macaaridkiisa ah, waa ka soo horjeedaa. Yacni Xasan Shiiqa ku waalatay saas aawadeeda maaragtay arayaan aa ula dagaalaysaa. No, waxyaabaha aa isku qasaysiin aqli yeesha, maskax yeesha, weynaada. Qaarka noocaas iisoo qoraaya dhinacaas waxaa uga bixi doonaa dadki maaragtay oo negativeka. Horta 98% dadka igu xiran walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhacashide, Allah idin ciseeyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Wallaahi dad igu qaaliyaa tihiin, aadna u wanaagsan. Subxaan Allah, maaragtay mararka qaarkeed way imaanayin dad iska faraanfir ah oo dadka ku soo dhex dhuumanayo, laakiin adinkaaba joogtiin. Qofkan hadda qoraaluu iisoo qoray, wuxuu soo qoray yacni Qamar Suugaani waa loo jawaabay, ciyow anoon arkin ayaa loo jawaabay. Kadib waa laygu soo sheergaray, waxaa la yidhaha Niciimo arag, macnaha Niciimo qofkan qoraalka uu soo qoray, yacni muuqaalkaadii habeen hore maba soo daawanin qofkan. Qamar Suugaani waxay igu leedahay ma aragtay waad ku dambaabtay afka Soomaaliga xataa. Subxaan Allah, walaalayaal, qoraalka bartanoo yaaq intaad dadka ku mashquulsan tihiin ood negativeka iyo meelaha iyo TikTok iyo waxaas aad saaran tihiin, hool ayaaba idiin taalo. Shaqalkii iyo shibanihii ma kala garanayin, meeshii space maaragtay loo dhigi lahaa ma kala garanayin. Qaar xataa youtubera ahaa jiro oo markay soo qoraan titleka aad ku yaayaqsoonaysa isleeda qofkan sidee maaragtay haddii luqad kaleento loo bedelo, ilaan caalamkii maanta wuu isku furan yaho. Yacni anaga markaan daawanayno meelo kaleento oo luqado kale lagu soo gudbiyo, qofkii meesha wuxuu ku dhufsanaa oo dictionary ahaanta inuu fahmuu rabaa wixii laga waday. Dadka Soomaaliyeed badankood oo maaragtay youtuberada titleka ay soo qoraayiin, wallahi inaan maaragtay aan la fahmaynin. Yaab, jumlo aan mubtada iyo qabarba aan lahayn, jumlo oo markay bilaabataba aan maaragtay dhammaad lahayn, iyo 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 saddex jeer afar jeer oo iyo lagu soo celinayo. Waxaa u baahan tihiin luqadiina hooye inaad iska dhistaan. Qoraalkay hal maalin barteen in a iyo u markay israacdo iyo i iyo maaragtay ja iyo ra bes way kula soo joogsanayeen halkaanay Kusoo bilaabayen iyagoon capitalkii iyo maaragtay smallkii iyo wixii oo dhan aan kala garanaynin, shaqalkii iyo shibanihii aan aqoonin, space meesha la gelinaayo iyo meesha maaragtay jiitin la gelinayo aan kala garanaynin, consonantiga maaragtay israaco labalaabka ah aan garanaynin. Waxaasoo dhan, walaalayaal, shaqadaasaa idiin taalo. Marka qoraal meeshaan qaldan idinkaa akhrin doontiin ayay iisoo qortay qoftaan. Waxay tiri: "Qamar Suugaani waad ku dambaabtay, dambaabtay, baab dambaabtay Soomaali ma ah. Waxa aad tidhi cajalkii ka hore, cajalkii ka hore." Intee laga qoraa waxaas? Cajalkii ka hore isagaas isagaa dilay. Cajalkii ka hore isagaa dilay oo dad u soo diray. Beenta lama faafiyo. Dadkan ha ku dambaabin. Maxaa da'daas weyney? Dadkan ha ku dambaabin. Waa lalahaa, waa lalahaa, lalahaa. Yacni ismaba qaadan karaan lalahaa iyo tidhi, tidhi iyo lalahaa. Laba lahjad oo Soomaaliya oo israaci karta malaha. Tidhi dadaa yidhaaho, lalahaana dad kalaa dhaho. Qof waay dhunsan marka oo raba inuu qof kaleenta iska dhigo oo yacni wax raba inuu isku dhex rufaaqo si yacni aan loo fahmin. Anagoo ku fahansanaya. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay aa la lahaa ama waa dhahayaa ma fiicna. Qof ku fahmayo ma jirto waxa aa soo qortay, laakiin cajaladii hore ayay waxay ula jeedaa in ay aniga aan kasoo duubayay maalin dhaweed, maaragtay, shalay ma ahane daraad habeen horo. Qamar Suugaani ma ka suurtowdaa inuu maaragtay Rayaan Bajaaj dadka uu usoo diro? Yes, way ka suurtoobi kartaa. Cajaladii aan lahaa ayay maaragtay waxay igu leedahay: "Qamar Suugaani waad ku dambaabtay. Waxa aad tidhi cajalkii ka hore isagaa dilay oo dad u soo diray." Masaasoo aniga dheh waa loo soo jawaabay isla markii. Subxaan Allah, yacni armiya la yidhaha, armiya, armiyada janalka dhaqaaqa dhaxashide ayaa intay hoosta ugu yaaceen, hoos ugu dhaceen ayaa la yidhi: "Soo dhegaysa cajalkii." Naciimo saasna ma dhihin. Waxay tiri yacni ma ka suurtoodaa? Af buuxan waxaan ku dhahay Qamar Suugaaniyaa dilay ma dhihi karno, daduu usoo adeegsadayna ma dhihi karno, laakiin ma ka suurtowdaa inuu sameeyo? Yes, way ka suurtowdaa. Nin waaye, nin Soomaaliyeed waa naagayaa isdilooyo, macaadallaahi, nin yah walaalo isla dhasho, isku aabiisku hooyo, hal calool kusoo raftay ayaa isdilooyo. Adduunkan maanta wax aanan ka dhicin ma laha iri. Maxaa iri? Hooyaa wiilkeedii uu dilay, ninaa naagtiisii gubay, naagaa ninkeedii qashay, yacni laba isla dhalata isdishay, laba ilma adeer ha sheegin. Cid isu naxariisanaysa adduunkan korkiisa ma jirto. Qamar Suugaani ma ka suurtoodaa? Yes, way ka suurtoodaa. Ma la dhihi karaa dadkiisa iyo maaragtay iyo familka iyo qabiilka uu kasoo jeedo dad shariifiin ah waaye, asagana saas shariifnimadii ku qaadanaa? Lama dhihi karaa iri. Haddii aabihiis shariif yahay, asaga wuu noqon karaa shaydaan. Waa in la ogaadaa meeqa culimo ay dhashay, meeqaa maaragtay macallimiin ay dhaleen. Xasan Sheekh ba macallinaa dhalay, macallin dugsi qur'aanaa dhalay. Haddana waa kana ummaddii saas u dhibooya, uu dhacooya, uu maaragtay lacagta maaragtay shacabkana jeebka uu ku shubanooya, oo weliba dalka intuu eber ka sii dibadihii dadki joogo carabka usoo laacooya. Marka lama dhihi karo qofkaan macallinaa dhal, qofkaan shiiqaa dhal. Haa, meeqaa aragteen maaragtay 114 xifdisan? Meeqaa aragteen maaragtay malab waaye oo dameer lagu raray? Soomaalida saasay dhihi jireen maaragtay qofka oo intuu Ilaahay diin baray haddana aan ku dhaqmaynin waa malab dameer lagu raray, saasaa la yidhaahaa. Marka yacni hadalkii aniga aan dhahayay Qamar Suugaani ma ka suurtooda? Haa, ayuu qofkan wuxuu igu shabeena inaan aniga iri Qamar Suugaani dad usoo diray. Qofkan yacni channelka bloggiisaan dhab ku siiyey, sababtoo nalama sii socon karo. Waa qof aad u edab daran, dulmina wado. Muuqaaladan aan daawanin ee ciyooba commentiga soo qoro asoo markaas raadinayo edab darro iyo fisaq. Marka waxaan ku leeyahay, haddii magaca naag aad soo samaysato habboon la baxday, ila niman waxaa jira magaca dumarka soo samaysto oo dadka maaragtay aad iyo aad ugu xadgudbo, iyo haddii aad tahay dumarkii maaragtay faraanfirka ahaa, faraanfiraan u bixiyey, dantaada garo, orodo, yacni wax qabso, isku filnoow, kaabayaasha gado, iska dawee BMS hadduu ku haayo. Kaas waa wax dumarka Soomaaliyeed maskaxda ka rogo oo iyaga dhan ay is ogeen meel ay ku nool yihiin meel kale. Haddii mar hore caadada ay kaa tagtod maaragtay sala Allahu wabaarak aad tahayna, Ilaahay u cibaadayso. Marka subxaan Allah, dhaqdhaqaaq samee, jimacso, lafaha ay kaa dhammaanayso, sababtoo qofka markay caadada ay ka tagto, estrogenki maaragtay hormoonkii caanaha sii deyn lahaa ee jirkaada calciumka sii lahaa wuu ka baxaa meesha.
Hormoonkaas markuu jirka ka baxo, qofka waxaa loo baahan yahay marka caadada ay ka tagto kadib calciumkiisa inuu kor u qaado, dhaqaaqiisa uu badiyo, si uga hortago inuusan kugu dhicin xanuunka la yidhaaho osteoporosis, oo uu kaa qaldamin socodka markii aad jidka maraysidoo buruuq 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 aadan dhihin. Marka insha Allah wax isku fala oo waqtigiina ka faa'iidaysta, oo maaragtay dantiiniya aad idinka fara badan inaad ummadda usoo gashaan meeshaan wax qaldan aa iska soo qortaan. Naciima qabiil hebeloobay nicibta, Naciima qabiil hebeloobay nicibta. Su'aalahaas in badanaan ka jawaabay. Dadka aan necibahay waa mooryaanta, waa beenaaloshinka, waa qaa'imiinta, waa dadka maaragtay waddanka burburiya, waa dadka waddanka dhibaateeyey. Yaa dhibaateeyey waddanka? Waddanka waxaa dhibaateeyey dadka maaragtay qabqablayaasha. Qabqablayaashaa dadka dhibaateeyeen intay yihiinba, yani in oo Ilaahay maaragtay lacnadiisa ay ku dhacday waa oo ummaddii kala firdhiyey, oo ummaddii maaragtay dal iyo dibad inay ku baaba'aan ugu talagalay. Dadkaas qaa'imiinta ahoo dhibaatada geystay waa necebahay, weligeyn waa necbanaana. Adima waxba kama bedeli kartid, laakiin shacabka yacni walaalaha ahoo, yacni bulshada ahoo normaaliga caadiga asxaabtayda waay, walaalahayga waay, aan maaragtay aan u nici karaa. Qabiil kasta qofaan ku leeyahay, qabiil kasta dadaan ku leeyahay, qabiil kasta qaraabaan ku leeyahay, qabiil kasta waxaan ku leeyahay maaragtay friends aniga close igu ah. Inkastoo aniga dadka maaragtay haddii Abgaalka hadda afka aan ku buuxiye, xataa waddanka markii aan joogay dadka beelaha Jareer Weyne u dhashay iyo dadka Abgaalka asxaab lama ahayn, oo sababtoo ah meel horta Abgaalka ay ku badan yihiinna ma deganeen annaga, oo waqtigii maaragtay aan soo koraynay waa mar la kala xirtay, meelihii oo dhan ay kala xirnaayeen. Xaafadda annaga maaragtay dadka nala deganaa oon isla kornay Habar Gidirtay ahaayeen. Beelaha Jareer Weynene yacni sidaan dadkan kale aan hal hal, laba dhif, saddex dhif aan maaragtay aan isku mamaqalno, oo markaas yani wixii walaal aho, qaraabo aho, ehel eh markii laga bixiyo, friends kale oo beelaha Jareerweyne melihi aniga. Sidoo kale Abgaalka dadkan baraha bulshada aan isku baranay oon close-ka isku noqonay oon si fiican isku fahanay ma ahane. Intii ka horreysay yacni Soomaaliya intaan joogay asxaab lama noqonin. Intii aan haddana aan soo safraayoon ilaa waddankan aan ka imaado aan soo socdayna asxaab lama noqonin dadka u dhashay maaragtay Abgaal. Sidoo kale waddankan marka aan imid hal iyo laba miya mise saddex hadday kor u bataan, yacni oon isla imaanay, labaan isla imaanay iyo hal maaragtay inta aan isku baranay, saddexdaas close oo friends ahoo aad iyo aad isku ahoo wax isku sireystana ma noqonin. Oo maaragtay waa saas, maaragtay dad Soomaaliyeed waaye. Hadda waqtigan xaadirka ah dadka aan baraha bulshada ku bartay ee Abgaalka, subxaan Allah, aad ay friendskayga u yihiin, walaalo aan close isku nohon. Waqti walbo telefoonkooda markaan arka aan ka jawaabay, iyagana markay arkaan ay iiga jawaabayeen waa oo weligan isma arkin, meel aan ku wada yacni kuma kulmin, mana isnaqaano. Haddii ka face to face jidka iiga hor imaadaan, ayagoo i garanayiinoo anaa public fadhiyo, aniga laakiin waa dhaafa, ma arka, ma aqaani dadkaas ayaga ane. Si waxaan isku jecelnahay Ilaahay uu ogyahay. Sidoo kale qabaa'ilka Soomaaliyeed, yacni dadka hadda oo maaragtay Isaaqoo kale dibadaha isku baranay, Daaroodkoo kale dibadahaan isku baranay. Soomaali isxaab kume aniga asxaabteyda aan isla kornay, yacni ilaa waqtigaan xaadirkan aan close isku nahay Habar Gidirta waa. Yacni warka in la caddeeyo aaday muhiim iya mogta. Marka insha Allah Xawaadlaha, muxuu ahaay, qabaa'ilka kaleento Soomaaliyeed, Digil iyo Mirif, yacni dad oo hal hal, saddex saddex, afar afar waan ka aqaanaa. Laakiin dadka iigu badan asxaab haddii ay noqoto ama aan dhinac kala dhashay oo walaalahayga ay la dhasheen ama aan wax isku nahay, Habar Gidirta waa. Dadka badankood waxay iisoo qoraan: "Naciima Habar Gidiraa nicibta, Naciima Habar Gidiraa nicibta." No, waxaas ma jiraan. Qabiil Soomaaliyeed oo aan necbahay ma jiro, laakiin haddii qaa'in aad tahay, haddii beenalow aad tahay, haddii aad qabqablayaasha garab u tahay, waa ku necebahay. Meesha iskaga hor imaanina waxaan dagaal ahayn nagama dhexeeyo. Marka muuqaalkayga waxaan rabaa inaan insha Allah soo gabagabeeyo. Gabadhan Ilaahay ha u booga dhabo. Been waaye, kan waaye, waa tii la dhahayo. Haddana waxay ujeediin inay maaragtay xalay ay hadashay. Dad badan ay soo sheergareeyay muuqaalka markaa soo geli kadib. Nicimo way hadashay, maaragtay Rayaan, maaragtay dhibkii loo geystay waa kaas. Waa ujeediin qof walba indhaha macallin ah. Dhibaatadaas ayaa gabadhan ku dhacday. Ani muuqaal horaan uga sameeyey, horaan uga sameeyey, horaan uga sameeyey. Waanadeyda, wacyigelinteyda, wax walbo waan u dhammaystiray oo qof yacni lala wadaaga ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waan jeclahay, mar walbana wacyigelinta iyo maaragtay dhiirigelinta iyo wax walbo waan la garab taaganahay. Channelka Adiga Is Ahow ee caafimaadka aan uga hadlo, dadka ila soo xiriiro oo wallaahi aan wax u sheego boqolaal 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 kor waa u dhaafeen.
Haddii loo fiiriyo dadka aniga aan ka dhashay ee beelaha Jareerweyne, 1.0, 0.1 aan ka wadaa, maaragtay, oo loo fiiriyo beelaha Jareerweyne 0.1 ama yihiin boqolkiiba, yacni boqolkii qofood oo ila soo xiriirta hal qof inuu ka yahaa laga yaaba beelaha Jareerweyne. Dadka kaleento waqti walba aan u faa'iideeyo caafimaadka, maaragtay, wax badan noloshooda aan ka bedelay, dhinac kasta aan ula shaqeeyo, waa dad maaragtay aan ahayn beelaha Jareerweyne, waa Soomaalida kaleento. Haddana waa ku faraxsanahay, nus euro kama qaato, mana ka rabo, wa fii sabiilillahi aan ku shaqeeyaa. Marka walaalayaal, geesiska ooyiska iska daaya oo maaragtay, yacni labada qofood oo faraanfirkan ka wadaa, inta i taqaana igu xiranay janalada kale igala socoto, sida janalka qoyska oo Aaramow, sida janalka Adiga Is Ahow, way i yaqaanin qofkaan ahay. Baraha bulshada dadkaan isku baranin way i yaqaanin. Markii aan soo korayay ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta, waa tuma Naciimane, dad fara badan oo i garanaya, sababtoo tuulo kuma dhalanin, geed hoostiis kuma dhalanin, magaalada Muqdisho, degmada Wardhiigley, yacni qof meeshaas ku dhashay oo ku koray oo intaas kula soo ekaadayaa ahay. Dadka yaqaan halkan waa ka buuxaan, dadkii aan la soo koray, dadkii maaragtay waalidiinteyda ay maaragtay asxaabta ay ahaayeen. He marka qof qarsamaysa ma ihi, Ilaahayba ima qarinin, alxamdulilahi rabbi caalamiin, shukri. Waxaan la garab taaganahay un dumarka Soomaaliyeed iyo walaalahayga dhammaan, rag iyo dumar. Walaalayaalow, cizatu nafsi, yacni qof walbo cizada naftaada ilaasho, oo waalid markii aad tahayna uguma sii jirto, saameyn ayaad ku yeelanaysaa caruurtaada haddii cizada naftaada aad ilaalinaynin, ood sharaf rabin, ood qiimo rabin. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa idhahaa mar walbo? Ha noqonina raqiis, walaalayaalow, raqiis ha noqonina. Qiimahaada adiga unbaa maaragtay kor u qaadi karo, adigaa qiimahaada meesha uu gaarsiisan yahay iyo darajo kasta gaarsiin karo. Marka insha Allah waxaan ku dhiirigeliyaa kaabayaasha cuna, dhaqaaqa, biyo badan caba, caafimaadkiina ka warqaba, wax barta, shaqeysta walaalayaal, guryihiina idinka ka shaqeysta oo maaragtay shaqaalahan la qabsanayo. Hadda Rayaan oo kale shaqaala u joogo, Qayladan shaqaalaha u joogo, ayaan bilan, yacni gabdhaha Kenya degan oo dhan shaqaalay wada qabsadeen. Ilmahoodii waxay dhahayeen caruurtii, "Orod baabuurka ii saar shaqaale, gurigii shaqaalaha ka shaqeynaa." Waay adaa qabsan kartid howlahaada idil, jirkaada ha laalaabo, korkaada waxa qabsado. Faan ma aha nolosha adduunka maanta dadka ugu taajirsan. Yacni markii tusaalahan aan soo qaadan hadda Cristiano Ronaldo iyo kii kale, muxuu ahaa magaciisa, Messi, yacni lacagta ay qaataan, Messi oo kale hadda sanadkan 2024-ka mishaarkiisa wuxuu ahaa 12 milyan sanadkii. 12 bilood waaye, halka bil meequu qaadanaya? $1 milyan. Ka waran ilmihiisa asaa xanaanada geysto, asaa maaragta guriga hooshiisa ka qabsado, wax walbo. Yacni dadka adduunka wax qabsaday, horumarka gaaray, waxay ku enjoy gareeyaan inay ilmahooda ayaga hoosha u qabtaan, waxay ku enjoy gareeyaan gurigooda inay hoosha ka qabsadaan, inay maaragta danahooda ayaga qaaska ay dhammaystirtaan. Laakiin naag aan diin kula wadaagin, dhaqan kula wadaagin, guri markaa kusoo xariisatid aad tiraa kaala ii shaqeey. Midda kale, maalkaada iyo maanta dhan qarashkaada dadka aa la wadaagaysid, aniga kanaan qabsaday, aniga kanaan samaystay, intaasoo qarashaan haystaa, intaanoo kanaan haystaa. Rayaan Bajaaj dad badana waxay ila soo wadaageen waxa loo dili waxa waaye deen dad Maraykan joogo ayay maaragtay lacag usoo dhiibteen, kareemooyinkii qasqasta iyo wixii ay gadaysay inay maaragtay ay u dhiibto. Way dhiibi waysay, lacagtina way ku tagtaa layidhi. Kadibay dad usoo adeegsadeen ayaa saas loo dilay. Lacagta waa dhiibaa, lacagta waa dhiibaa ay dhehaysay, Maraykankaa laga leeyahay oo naaga qasqas rabay ayaa arrintan sameeyey. Dad badan ila soo wadaagay, Ilaahay yaa garanayo, kolley iyadaa ka hadli doonto. Laakiin waxyaabaha ay soo gudbinaysa waxay ahayd kaasaan haystaa, kanaan qabtaa, kanaan sameeyaa. Yacni Alimaam Ibnuljawzi meeqa qarni ka hor waa ayaa wuxuu ka dardaarmay, yacni oo ilaa hadda qof walbo orahadiisa maqlo oo maaragtay aad u tacajaba. Waa meeqa qarni ka hor mataqaana, intaasoo boqoloo kun oo sano ka hor ayuu wuxuu yidhi Alimaam Ibnuljawzi, yacni Baqdaadu ku dhashay, waa Ciraaqi. Wuxuu yidhi dadka hala wadaagin uu yidhi saddex, adigana ha weydiinin. Fiiriya, dadka ha weydiinin saddex, taadana ha u sheeganin. Saddexdaas maxay yihiin? Maxay yihiin? Wuxuu yidhi dahabkaada, muxuu ahaay, dahabka markaas maalkiyaa soo galaya, maaragta maalkaada, lacagtaada, qarashka aa haysatid, hantidaada intii ay la eg tahay, waxaa samaynaysid, waxa kusoo galo, waxa kaa baxo, maaragtay caadi adeeg adeeg iyo waxaana soo gatay iyo 150 iiga baxday iyo 50 iyo 40 iyo 20 iyo waxaas waa iska normal. Laakiin intaasoo kareemaa halkaas u diri, intaa kana iiga soo degi, kan inta waxaanan ku bixiyey, kan inta waxaanan ku yeelay, no, wax fiican maaha. Way sameeyaan marka gabdhahan Kenya joogo dhan, xataa Kenyaatigay la wadaagaan. Dhibaato waa marka Alimaam Ibnu Jawzi marka saddexda uu tilmaamay waxa waaye dahabkaada uu yiri, iyo maaragtay dihaabkaada, dahabak, dihaabak wa madhabak, saddexdaas eed maaragtay dahabkaada oo maalkaada iyo lacagta aad haysatid, dihaabaka yacni meesha aad u socotid weligaa cidna lama wadaago. Halkaasaan u socdaa galabta, meeshaasaan ku wajahnahay, subaxii xaggaan kasii bixi doonaa, intaan ka imaan doonaa, maal heblaayo in kusoo waceysanahay. Wax fiican ma aha. Intaasoo boqol oo sano ka hor ayuu ka digayay, yacni dihaabak uu yiri, meeshaad u socotid cidnaha la wadaagin. Madhabak iyo waxa aad aaminsan tahay, marka yacni madhabkay kan wa, kan wa, kan wa. Marka walaalayaal, warka waa sii wadaa daa'ira inaa idila sheekaysto waan jeclahay. Wax walba iyo khayr iyo wanaagna aan isu dardaaranno insha Allah. Waa idin salaamay. Muuqaalkana intaasoo kusoo afmeeri doonaa. Channelka subscribe ii saara, ii share garee, like-ta igu booba, meel dheer gaarsiiya, commentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Dhab dhibaatada iyo sharta Ilaahayaan ka magangelaynaa. Qof walba Qur'aanka akhriso haddii aad rabtid wiqaaya. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.